Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Muxaadaradan waxay ku saabsan tahay calaamadaha iyo asbaabaha lagu garto khaatimada wanaagsan, Khaatumo samida, iyo calaamaha iyo sababooyinka keeno Khaatumo xumada. Ikhwaani, khaatumada san iyo khaatumada xumbo labaduba waxa ay maaragtay gogoldhig u yihiin ama waxay tusinhayaan qofka sidii horta hore uu u dhaqan hayay, dhaqankiisii hore iyo qofka maaragtay camalkii uu samayn jiray ayaa calaamada wanaagsan ee khaatumada yay maaragtay daliil u tahay. Kadaalika calaamada khaatumada xunna waxay daliil u tahay qofka wixii uu samaynhayay ee ama uu ku dhaqan hayay xaaladii intaanan maaragtay la waafaqin ka hor. Khaatumada marka wanaagsan oon hormarinayno maaragtay calaamadaha lagu garto ama waxay tahay waa qofka inuu Ilaahay waafajiyo wakhtiga maaragtay la qibloonhayo, inuu Ilaahay waafajiyo wakhtigaa hortii camal wanaagsan iyo towbad uu kaga towbad keenahayo wixii dunuub ahaa ee ka dhacay ee uu samaynhayay, iyo qaabilitaan uu Alla qaabilo daacadii, uu qaabilo camalkii wanaagsanaa ee khayrkaha uu qaabilo intuusan dhimanin ka hor. Arrintaa ayada e ayaa waxaa qofka maaragtay Ilaahay uu muwaafaqa ku siinhayaa in khaatimo wanaagsan loogu khatimo camalkiisii. Waxaa fog oo maaragtay aan dhicin in qofka uu iska dabaasho noloshiisoo dhan, uu Alle ka fogaado oo uu ka sii jeedo oo macaasida iyo wixii Ilaahay ka xarimay uu iska dhex dabaalanhayo, oo wixii waajib ahee lagu lahaa ee Ilaahay uu ku farad yeelay uu ka tegahayo, haddana in Khaatumo wanaagsan la siiyo waa arrin maaragtay aan dhicin oo yar weeyo. Maxaa yeelay Ilaahay waa maaragtay, Ilaahay waa xakiim, Alle waa caadil. Marka qofka wixii uu ku dadaalhayay unbaa ka soo baxahayaa oo loogu khatimahayaa markii maaragtayay mowdka uu waafaqo. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam xadiid baa wuxuu yidhi: "Idaa araada Allahu bicabdihi khayran istacmalahu." Ilaahay hadduu addoonkiisa khayr la doono, wanaagga ayuu u isticmaalaa. Saxaabada ayaa weydiiya, waxay yidhaahdeen: "Kayfa yastacmiluhu yaa rasuula Allah?" Qaala, wuxuu yidhi nabiga: "Yuwafiquhu licamalin saalix qabla mowtihi." Waxaa Ilaahay waafajinhayaa camalkii saalixa ahaa inuu la imaado ayaa Ilaahay waafajinhayaa intuusan dhimanin ka hor. Rawaahu Imaamu Axmed waTirmidi wa saxaxahu Alxaakim fi lMustadrak. Xadiidkaas markay saxaabada weydiiyeen nabiga oo yidhaahdeen: "Seebuu Ilaahay u isticmaalayaa qofka Ilaahay uu khayr la doono?" Wuxuu yidhi: "Camal wanaagsan ayuu Ilaahay yuu waafajinhayaa qabla almowti, intaan la waafaqin ka hor ayaa la waafajinhayaa, camal wanaagsan la waafajinhayaa." Qofkii marka camal wanaagsan la waafajiyo oo asaga oo khayr ka shaqaynhayo oo khayrkii ku dhex jiro oo maaragtay camalkii iyo cibaadadii ku mashquulsan, qofkii uu mowdka ugu imaadaa, qofka ayada ee khaatumasan ayaa loo rajaynhayaa. Oo maaragtay qofkii waxaan waxa ahayn maaragtay isagoo ku dhex jiro uu mowdka ugu imaadana, hadde waa qofka khasaare Ilaahay uu leeyahay: "Qul ina alkhaasiriina aladiina khasiruu anfusahum wa ahlihim yowma alqiyaamati, alaa dalika huwa alkhusraanu almubiin." Khasaaraha aan laga soo kabanaynin ee maaragtay laga soo kacaynin waa khasaaraha aakharo, oo qofkii uu maaragtayey uu gafo daartii Ilaahay uu ugu talagalay ee jannada ahayd, oo uu galo daartii loogu talagalay dadka Alla caasiyey. Kaasaa khasaare aan laga soo kacaynin eh. Calaamooyin bay leedahay mid walbo. Khaatimada wanaagsanna calaamooyin bay leedahay, khaatimada xunna calaamooyin bay leedahay lagu garanhayo.
Waxaa ka mid ah calaamooyinka lagu garanhaya khaatimada wanaagsan ama xusnu lkhaatima maa yacrifuhu alcabdu almuxtadaru cinda ixtidaarihi. Qofkii la waafaqay ee dhimanhayay wax uu arkahaya ayaa ka mid ah, oo asagii laftiisaba loo daahirinhaya markii xaalatu sakaraad uu ku jiro oo uu arkahayo. Ilaan qofka markii uu sakaraadahayo ee indhaha aan leenahay ha loo laabo ee uu maaragtay maqan yahay ee meel kala fiirinhayo, markaaba wuxuu daalacanhayaa meeshii uu ku lahaa maaragtay jannada ama meeshii uu cadaabka ku lahaabaa usoo bixi oo yaa loo daahirinhayaa. Markaaba wuu arkahayaa qofka xaaladii uu yahay buu arkahayaa. Marka taasaa calaamadihii ka mid ah oo qofkii laftiisa maaragtay dhimanhayay uu arkahayo waxa uu ku dhimanhayo. Waxaa ka mid ah waxa ay dadkiiba arkahayaan oo dadkii u daahirhayo kor joogay wax u daahirahaya ayaa ka mid ah. Marka midda asaga uu arkahayo qofka dhimanhayo waxaa weeye bishaaro loo bishaaraynaya cinda mowtihi, oo Ilaahay inuu raadi ka yahay, Ilaahay inuu raadi ka yahay oo karaamadii Ilaahay uu helay ayaa loo daahirinhayaa oo loogu bishaarayni, sidii Ilaahay uu ku yidhi Qur-aanka: ina aladiina qaaluu rabbuna Allahu huma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ikatu anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Saas ayaa maaragtay iyay malaa'igtu ugu bishaaraynaysaa markii naftaba maaragtay laga siibahayo. Bishaaradaa ayada eh layidhi waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduuna, bishaaradaa waxaa weeyo waa bishaara lilmu'miniina cinda ixtidaarihim. Qofka markii la waafaqo oo nafta ay ka baxayso, bishaare ay malaa'igtu u bishaaraynaysa weeyo. Wa fii qubuurihim, markii qubuurtii maaragtay la geliyana way u bishaaraynaysaa malaa'igta wuu imaanaysay. Wa cinda bachihim min qubuurihim, kolkii qubuurta laga soo saarahayana oo dadka maaragtay lasoo saarahayo, kadalika yay u bishaaraynaysaa. Oo aayaddan saddexdaa bishaare ayaa ku jira: ina aladiina qaaluu rabbuna Allahu huma istaqaamuu, kuwii Ilaahay maaragtay rabbinimo u aqoonsaday ee alla caabuday, huma istaqaamuu, saa ku toosnaadeen, sidaa ayada eh ku toosnaadeen. Oo macnaha toosnidii wax fara badan baa soo hoosgalahayaa oo shareecadii maaragtay mufradaadkeedii eh. Waxaa ka mid ah inuu ku toosnaado inuu caqiidada ka toosan yahay, oo qofkii wax uunan ku jirin shaki iyo shubha iyo muxuu ahaayey wax xagga caqiidada kaga jira uunan jirin, Alle keliya uu maaragtay uu Alle u aqoonsan yahay, Alle keliya inuu Alle u aqoonsan yahay. Istiqaamadii bay keenaysaa. Waxaa istiqaamadii keenayaa inuu camalkii laga rabay ee wanaagsanaa uu la imaanhayo, wix Ilaahay uu ku farad yeelay inuu la imaanhayo, oy ka mid yihiin arkaanta Islaamka sidii salaadii iyo soonkii iyo zakadii iyo xajkii iyo birulwaalidaynkii iyo wixii laga rabay oo waajib ahaa inuu la imaanhayo. Waxay istiqaamadii keenaysaa inuu ka dheeraanhayo wixii laga reebay, wixii laga reebay inuu ka dheeraanhayo, ficil iyo qowlbo, ama carab ha lagaga hadlo ama ha laga sameeyo xibnaha ha laga sameeyo, wax alla wixii laga reebay inuu ka dheeraanhayo. Beentii baa ka mid e, waxaa ka mid e maaragtay zinadii, waxaa ka mid e khiyaanadii, ribadii baa ka mid e, dulmigii baa ka mid e, xoolihii maaragtay aytaamta oo la cunaa ka mid e. Waxaa ka mid e wax fara badan oo waxyaalihii xaaraanta ahaa eh, dhiig inuu galo maaragtay ruux muslim dhiiggiisa ama cirdigiisa ama muxuu ahaayey sharafkiisa inuu wax u dhimo ayaa ka mid eh. Waxaasoo dhan waa wixii laga reebay. Istiqaamadii baa waxaasoo dhan kulansanaysaa. Waxaa ka mid ah xadiidka Bukhaari uu wariyey fii saxiixihi iyo Muslimbo, can ummi lmu'miniina Caaisha radia allahu canha qaalat: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: man axaba liqaa'a Allahi axaba Allahu liqaa'ahu. Ilaahay ninkii kulankiisa jeclaado, Ilaahayna wuxuu jeclaadaa la kulanka qofka asaga ee buu jeclaadaa. Waman kariha liqaa'a Allahi, Ilaahay la kulankiisa qofkii karaahiyeysto oo naco oo ka cararo, kariha Allahu liqaa'ahu, Allana wuxuu karaahiyeystaa qofka liqihiisa iyo kulankiisuu karaahiyeystaa. Faqultu, waxaan idhi bay tiri Caaisha: yaa nabiy Allaahi, akaraahiyatu lmowt? Liqahan aad leedahay qofki Ilaahay liqihiisa ka cararo oo naco, Ilaahayna liqihiisa ayuu maarata kulankiisa ayuu nacaa, Ma mowdkii baad ka wadaa? Fa kullunaa nakrahu lmowta, dhammaan annagoo idil mowdkii waan karaahiyaysanaynaa oo waa nacaynaa. Qaala, wuxuu yidhi nabiga: laysa kadalika, saas ma aha. Walaakina almu'mina, qofka mu'minka eh, idaa bushira biraxmati illaahi wa ridwaanihi, markii loogu bishaareeyo raxmadda Ilaahay iyo ridihiisa, wa jannatihi, axabba liqaa'a Allaahi, Ilaahay la kulankiisuu jeclaanhayaa oo naftaba in laga siibo ayuu maaragtaaye yuu jeclaanhayaa. Wa ina alkaafira idaa bushira bicadaabi illaahi wa sakhatihi, haddii loogu bishaareeyo, oo waa aayadda macnaheedii, cadaabka Allah iyo caradii Allah markii maaragtaaye la tusiyo oo loogu bishaareeyo, kariha liqaa'a Allaahi, alla la kulankiisa ayuu nacahayaa. Wa kariha Allaahu liqaa'ahu, Ilaahayna maaragtay wuxuu nici qofka asagee la kulankiisa. Macnaha xadiidka waxaa weeye, qofkii markii uu dhimanhaya, sida aayadda qur-aankaba aan sheegnay, wuxuu arkahayaa maaragtay masiirkiisii, meesha uu ku socday buu arkahayaa waxay tahay. Hadday wanaagsan tahayna wuu jeclaanhayaa in loo dedejiyo, hadday oo Ilaahay uu la kulmo. Haddii meel xun ay tahayna in maaragtay wuu nacahayaa, maaragtay meeshii buu nacahayaa iyo ku socodkeedii ayuu ka rahayaa, Ilaahayna wuu ka rahayaa la kulankiisa. Xadiidkaas ayaa la weydiiyey, muxuu ahaaya, alimaam Abu Cubayd Alqaasim ibnu Cabdisalaam, macnihiisaa la weydiiyey. Wuxuu yidhi: laysa wajhuhu cindii karaahatu lmowt. Ma aha macnaha xadiidka karaahatu lmowt iyo washiddatihi looma wado, lianna hada laa yakaadu yakhluu canhu axadun, qof aanan mowt karaahiyeysanaynin ma jiro. Walaakina almadmuuma min dalika iithaaru dunya waarukuunu ilayha, waa adduunyadii oo gacanta midig lagu qabtaa oo ayada la doortaa, ayadana maaragtaaye loo iishaa, oo qofka ayadii uun xaggeeda u tiirsado. Wa karaahata an yasiira ila Allahi wa daar alaakhira, iyo qofka inuu Allo iyo daar alaakhira inuu maaragtaaye u kaco inuu karaahiyeystaa. Waa tii aayadda ahayd, waa maaragtaaye qofka inuu macnaha uu inuu aakharo inuu ka jeedsado oo Ilaahay uu maaragtaayey inuu aakharo ka jeedsadaa oo waxba uusan tabcanin ayaa keeni inuu maaragtaayey karha Ilaahay inuu la kulmo. Waman araada alaakhirata wa sacaa lahaa sacyahaa, qofkii maaragtaaye aakharo doono oo u sacyiyo, qofkaa asaga ee ma aha qofkii maaragtaaye Alla la kulankiisa nacahaya ma aha, waa qofka maaragtay ka jeedsaday Ilaahay ka jeedsaday weeye iyo aakharadiiba. Wa mima yubayinu dalika ana Allaha tacaala caaba qowman bixubi alxayaati, Ilaahay dad buu wuxuu maaragtay ku caayay jacaylka ay adduunyada jecel yihiin. Ina aladiina laa yarjuuna liqaa'ana waraduu bilxayaati addunyaa waطma'anuu biha, yuu Ilaahay ku yidhi maaragtay suuratu Yuunus. Kuwa Ilaahay inay la kulmaan maaragtayay aan rajaynaynin, laa yarjuuna liqaa'ana, Alla liqihiisa kuwa aan rajaynaynin, aan rabin, waraduu bilxayaati addunyaa, ee adduunyadii raadi ka noqday, xayaatadii adduunyada ku raalli noqday, wadma'anuu bihaa, kuna xasilay oo adduunyada ayada eh keliya uun maaragtay u maleeyey inay tahay waxa jiro, kuwa ayaga e weeye kuwa Ilaahay la kulankiisa neceb, asagana uu neceb yahay la kulankooda. Qaala alimaamu Alkhataabiyu: macnaa maxabat Allahi liliqaa'ihi iithaaru alaakhirati cala addunya, falaa yuxibu istimraara aliqaamati fiiha. Maaragtay ma qofkaa marka ma doonayo in uu la kulmo istimraarkii adduunyadii buu ka cararhayaa oo in la dedejiyo maaragtay u cararhayaa. Wa qaala alimaamu Annawawiyu: macna alxadiidi ana almaxabata walkaraahata alatii tuctabaru sharcan hiya alatii taqacu cinda annazci fi alxaala alatii laa tuqbalu fiiha altawba xataa yankashifa alxaalu lilmuxtadir wayadharu lahu ma huwa saa'irun ilayhi. Imaam Nawawi xadiidkaas isagoo fasirahayo man axaba liqaa'a Allahi axaba Allahu liqaa'ahu waman kariha liqaa'a Allahi kariha Allahu liqaa'ahu, wuxuu yidhi: macna alxadiidi ana almaxabata walkaraahata alatii tuctabaru sharcan hiya alatii taqacu cinda annasci fi alxaala alatii, waxaa weeye arrinta dhacaysa buu yidhi kolkii qofka nafta laga qabanhayo ee laga siibhayo, arrinta dhacaysa weeyo waqtigaasoo toobana aan la aqbalaynin, xaytu yankashifu alxaalu lilmuxtadir, waqtigaas oo qofkii uu arkayo meesha uu ku socday, la tusahayo meeshii maaragtay uu ku socdo, wayadharu lahu maa huwa saa'irun ilayhi, Waxaa maaragtay u muuqanhayaa meesha uu ku arooraya u socda ayaa u muuqani. Ama calaamaatu xusni alkhaatima fa hiya kathiiratun. Calaamadaha xusnulkhaatima ay leedahay, taa wuxuu ahaa xadiidkii fasirkiisii, way fara badan yihiin. Culummadiina kolkay raacraaceen sidan soo socota ayay maaragtay ayay ka soo saareen. Wa min dalika annutqu bishahaadati cinda almowt. Xusnulkhaatima waxaa ka mid eh waxyaalaha tusinhayo in qofkii la waafajiyo inuu shahaadadii ku dhawaaqo cinda almowt. Waxaa sharci ee qofka markii xaalatulmowt ay u imaato dadka la jooga inay maaragtay ay shahaadada u qabtaan oo laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulullahi ay maaragtayay ay ku dhawaaqaan agtiisa, ayna amraan inuu dhaho. Annutqu bishahaadati cinda almowt waa maaragtayay waa sharci in qofkaas tawxiidka loo qabtaa markii uu dhimanhayo si uu ugu dhintaa shahaadada. Waxaana u daliil xadiidka asaga eh in maaragtay annutqu bishahaadati ay tahay min xusni alkhaatima, rasuulka qowlkiisa sala allahu alay slam uu yidhi: man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila allahu dakhala aljanna. Nabiga ayaa wuxuu yidhi qofkii kalaamkiisa u damba uu ahaadaa kelimatu tawxiid dakhala aljanna, qofkaa jannadii ayuu galahayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka shahaadadaas oo qofkii uu ku dhawaaqo ayaa waxay ka mid tahay calaamaatu xusni alkhaatima, khaatimadii suubanayd calaamooyinkeedii bay ka mid tahay. Wa minhaa waxaa ka mid eh almowtu leylata aljumcati aw nahaaruhaa, inuu qofka dhintaa maalin jumco ah, habeen jumco ah inuu dhinto ama dharaar jumco ah, waxay ka mid tahay calaamaatu xusni alkhaatima, khaatimada suuban calaamooyinkeeda ayay ka mid tahay qofki inuu maalin jumco ah ama habeen jumco ah uu dhinto. Liqowli rasuuli sala allahu alayhi wasalam: maa min muslimin yamuutu yowma aljumcati aw leylata aljumucati ilaa waqaahu allahu fitnata alqabri. Ma jira buu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam qof muslim ahoo dhimanhayo maalinka jumcada eh ama habeenka jumcada eh dhinta ma jiro, ilaa Ilaahay wuxuu ka badbaadiyaa fitnata alqabri, qabriga fitnadiisa ayaa Ilaahay ka badbaadiyaa. Qabriga fitnuu leeyahay. Waxaad ogsoon tihiin in qolka qofka qabriga la geliyo isla markii dadka oo kor tuuran in asaga lagu bilaabayo imtixaan, imtixaan in lagu bilaabayo oo la weydiinayo man rabbuka waman wama maaragtay waman nabiyuka wamaa diinuka. Su'aalaha in la weydiinhayo ayaa sugan. Saa darteed rasuulka wuxuu dhihi jiray: is'aluu liakhiitum athabaata fa inahu alaana yus'al. Ilaahay inuu waafajiyo maaragtay kelimadasan Ilaahay u weydiiya, hadda ayaa la su'aalayaa. Saasuu nabiga dhihi jiray alayhi salaatu wasalaam, ow kamaa qaala sala allahu alayhi wasalam. Waxaa ka mid ah calaamadihii wanaagsanaa ee xusnu alkhaatima alistishhaadu fi saaxati alqitaali fi sabiili illah aw mowtuhu gaaziyan fi sabiili illah, inuu qofkii ku dhintaa jihaad, inuu ku dhintaa jihaad sharci ah oo jihaadkii shareecada dadka ay fartay ah inuu qofkii ku dhintaa oo gaaladii iyo muslimiinta ay ku dagaalamahayaan diin, inuu qofkii ku dhintaa ayaa ka mid ah maaragtay xusnulkhaatimadii. Ama isagoo duulaankeedaba ku jiro oo u baxay inuu dhintaa ayaa ka mid ah maaragtay khaatimadii wanaagsanayd. Waxaa ka mid ah khaatimadii wanaagsan inuu qofkii cudurrahan soo socdo u dhintaa, sida daacuunka ama ma ahee maaragtayay caloosha, xanuunka caloosha ku dhace ee kale ee xiidmaha iyo ku dhaco ayaa ka mid inuu qofkii maaragtay u dhinto. Shahaadadii bay ka mid tahay iyo xusnulkhaatima. Waxaa ka mid ah xusnulkhaatimadii almowtu bisababi alhadmi, qofkii inuu ku dhintaa hadmi oo macnaha uu ku dumaa wixii uu ku jiray ee maaragtayay ee dhis ahaa ama daar ahaa inuu ku dumaa ayaa ka mid ah maaragtayay calaamaat xusni alkhaatima. Rasuulka suu sheegay sala allahu alayhi wasalam: ashuhadaau khamsatun, almadcuunu walmabtuunu walgharaqu wa saaxibu alhadmi washahiidu fi sabiili illahi. Qofkii ku dhintay shahaade iyo jihaad iyo qofkii maaragtay ku dhintay hadmi iyo dun oo uu ku kordumay wixii uu ku jiray, ama ma ahe uu ku maashoobay oo ku qarqismay biyihii, ama ma ahe uu u dhintay daacuun ayaa ka mid ah maaragtay calaamadihii xusni alkhaatima.
Waxaa ka mid ah calaamadihii xusni alkhaatima oo dumarka khaas ku ah mowtu lmar'ati fii nifaasihaa, qoftii inay isku guurta oo iyadoo maaragtay xaamile ah ay dhimataa, ama ma ahe markay kala imaanaysaybo ay dhimataa, ayaa ka mid ah calaamadihii xusni alkhaatima ee shahaadada uu nabiga ku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waalmar'atu yaqtuluhaa waladuhaa jamcaa'a shahaadatan yajuruhaa waladuhaa bisurarihi ila aljannati, yacni almashiimata alatii yuqdacu canhu. Saasuu rasuulka alayhi salatu salaam yuu sheegay in qoftii ku dhimato maaragtay ayadoo xaamile ah ama ma ahe markii ay umuleysayba dhimatay, wuxuu yidhi waxay ka mid tahay calaamaatu xusni alkhaatima oo waa shahaado. Wa min calaamaati xusni alkhaatima almowtu bilxarqi wa daati aljanbi, inuu qofkii u dhintaa maaragtay dab uu ku dhacaa, inuu dab ku dhacaa, ama xanuunkan la yidhahdo daati aljanbi oo ay xanuun maaragtay barar ah oo qofka dhinaca intuu iska bararo oo kulayl maaragtay uu ka kaco uu u dhimanhaya maaragtay si degdeg ah ayaa ka mid ah. Wa minhaa waxaa ka mid ah calaamaatu xusni alkhaatima almowtu bidaa'i salli, inuu qofkii ku dhintaa u dhintaa cudurradan ku dhaco maaragtay xabadka ee qaaxadoo kale, iyo waxay ka mid tahay min calaamaati xusni alkhaatima yay ka mid tahay ayadana. Wa minha maa dalla calayhi ma rawaahu Abu Daawuud waannasa'i wagayrihima anahu sala allahu calayhi wasalama qaala: man qutila duuna maalihi fahuwa shahiid, waman qutila duuna diinihi fahuwa shahiid, waman qutila duuna damihi fahuwa shahiid. Waxaa ka mid ah calaamaatu xusni alkhaatima in uu oo qofkii uu shahaada uu ku dhintay qofkii lagu dilaa asagoo isdifaacahayo, naftiisa difaacahayo, ama xoolihiisa difaacahayo, ama diintiisa difaacahayo, ama ahalkiisa difaacahayo, qofkii lagu dilaa qofkaa waa shahiid buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qofkaa asaga eh waa shahiid buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah min calaamaati xusni alkhaatima almowtu ribaadan fii sabiili illaahi, qofkii inuu maaragtay asaga oo difaacahaya islaamkii oo goobtii loogu talagalay ku sugan in ay geeridii u imaato ayaa ka mid ah. Macnaha waa difaaca qofka dhufayskii ku jiro ee ku dhintay meesha ayada ee weeyo. Wa min calaamaati xusni alkhaatima waxaa ka mid ah oo rasuulka uu sheegay calayhi salaatu wasalaam almowtu calaa camalin saalixin, qofkii inuu ku dhintaa asagoo camal saalix eh, asagoo camal saalix eh ku jiro, asagoo salaadii ku jiro ayuu dhacay oo dhintay, ama sujuuddii maaragtay, ama rukuucdii, ama qiraa'adii, ama wuxuu ka maaragtay ka dhacayba istaaggii asagoo salaaddii ku jiro, ama asagoo qur'aan aqrinhayo, ama asagoo khayr sheegahayo oo dadkii wacdinhayo, macruufkii dadka farahayo, munkarkana ka nahyinhayo, ama asagoo qaybinhaya maaragtay sadaqa iyo khayr qaybinhayo, ama asagoo ku jira maaragtay khayr un adiga islaax bayna annaas, asagoo camal saalix ah un ku jiro qofkii ay geerida u imaataa, waxay maaragtay daliil u tahay min calaamaati xusni alkhaatima, khaatimadii wanaagsanayd ayay maaragtay daliil u tahay. Man qaala laa ilaaha ila allahu ibtigaa'a wajhi illaahi khutima lahu biha dakhala aljanna, waman tasadaqa bisadaqatin khutima lahu biha dakhala aljanna, rawaahu imaamu Axmed. Qofka asagoo oo khayr ku jiro loogu khatimo oo ugu imaado mowdkii, saasaa lagu soo bixinhayaa. Man maata calaa shayin bucitha calayhi, waa lagu soo bixinhayaa qofkii siduu ku dhintay ayaa lagu soo bixinhayaa, sidii ninkii asaga oo maaragtay labayk allaahuma labaykana oo xajinhayo intay hashiisii haraatiday dhintay ama kasoo dhacay dhintay. Rasuulku wuxuu yidhi maarata yubcathu mulabiyan yowma alqiyaamati, asagoo saa labayk allaahuma leh ayaa lasoo bixinhayaa buu yidhi. Waa camalkaa wanaagsanee uu ku dhintay. Marka ruuxa haddii camal wanaagsan uu ku dhinto, saas ayaa maaragtay lagu soo bixinhayaa. Waxaa meeshaa marka aan ka qaadanaynaa in shaqadaada ay u badnaato inaad camal wanaagsan ka shaqayso. Ikhwaani, noloshan waa khira, waa kada weeyo, adduunyadan oo dhan waa kado. Falaa tagurannakum alxayaatu dunyaa walaa yagurannakum billaahi algharuur, ayuu Ilaahay yidhi. Noloshan yay idin kadinin oo shaytaan yuusan idinku kadinin, allo yuusan idinku kadinin. Marka waxaa qofka maaragtay usoo bixi in uu khayr ka shaqeeyaa, si asaga oo khayrkii ku dhex jiro uun ay ugu imaataa geeridii ugu imaataa. Waxay salafkii ka cabsan jireen inuu qofka macsiyo la imaado, inuu qofka macsiyo la imaado. Waxay oga cabsanhayaanna waxaa weeyo Mowdkii maruu kuu imaan baadan garanaynin, maruu mowdkii kuu imaanay adoo macsiyadii ku jirto, ama qofkii uu zinadii ku dhex jiro, ama xoolihii xaaraantaha uu cunayo oo uu ku dhex jiro, ama dulmigii iyo dadkii maaragtay uu dulminhayay ee xoolahooda iyo muxuu ahaa naftooda uu dulminhayay uu ku dhex jiro, amaba uu ku dhex jiro maaragtayay xaaraan uu iska dhex dabaalanhayo ku dhex jiro, inay mawdku inuu ugu imaado ayay salafkii ka baqi jireen. Saa darteed bay ka carari jireen. Maxaa yeelay garan maysid meel laguu soo jiro, ma garanaysid meel laguu soo jiro, ma garanaysid. Markaas calaamaadkaas aan sheegnay ayaa waxaa ka mid a maaragtay calaamadaha xusnulkhaatima, kuwaa oo qofka maaragtay ka soo daahiraan, oo macnaha ma tusinaysa macnaha qofkii inuu jazmi ma aha oo la jasminahayo, laakiin waa bishaaro, sida ayaddaba ay sheegtay: ina aladiina qaaluu rabbuna Allahu huma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ikatu anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum. Waa bishaaro loogu bishaaraynaya dadkii toosnaaday ee daahirka iyo baatinkaba ka toosnaaday, xaggii caqiidadii ka toosnaaday oo alla waxba aan la wadaajinin, xaggii camalkiina ka toosnaaday oo wixii lagu lahaa ee waajibhaa la imaadeen, wixii xaaraan ahaa ee laga reebayna ka carareen. Kuwaa weeye kuwa ay u bishaaraynay maaragtay malaa'igta. Allaha nagu daro kuwaas ayaga eh. Kuwaa waxay ahaayeen calaamaati xusni alkhaatima. Sababa ayaa jiraa keeno xusni alkhaatima, sababo keeno xusni alkhaatima ayaa jiraa. Sababahaasna waan sheegnay oo waxaa weeye waa intaanan la waafaqin ka hor qofka wixii uu ku jiray weeyaan, oo waa an yalzama alinsaanu daacata Allahi wa taqwaahu, waa inuu qofkii laazimaa oo uu laazim ay maaragtay Ilaahay daacadiisa iyo taqwadiisa waa inuu laazimaa. Wa ra'su dalika wa asaasuhu taxqiiqu tawxiid. Arrintaa ayada eh meeshay ka bilaabanna, daacada Ilaahay oo la laazima meeshay ka bilaabani waa qofkii inuu horta caqiide sax eh uu ku sugan yahay. Ikhwaani, arrintaa waa la iska sahladaa. Inuu qofka caqiide sax eh ku sugan yahay wax fudud ma aha, arrin fudud ma aha. Haddii qofka uu maaragtay uu wax walba u tiirinhaya bashar, wixii ku dhacaba hadduu bashar u tiirinhayo oo asbaabo uu u yeelahayo oo wax uu ku sabrhayo iyo wax qadar ah oo uu maaragtay u hoggaansamayo uunan jirin, caqiidadii baa laga haystaa qofkaas. Maxaa ka mid ah maaragtay, waxaa ka mid ah arkaanta iimaanka wa bilqadari khayrihi wa sharihi, qofkii inuu aaminaa qadarka, waxa qadarka ahee dhacahayo, kiisa khayrka eh iyo kiisa sharka ebo, waa inuu aaminaa in meel uu oga baxsan lahaa aynan jirin, si uu maaragtay oga fakan lahaa inaynan jirin, waa inuu aaminaa oo Ilaahay maaragtay uu u qadaray. Haddii qofkii wax alla wixii ku dhacaa uu uun dad u tiirinhayo iyo meelo kale uu ka lalmado oo qadarkiiba uu ka maaragtay indhalaaban yahay, waa qof caqiidadii maaragtay caqiidadii baa si ka ah. Waxaa ka mid ah maaragtay taxqiiqu tawxiid, waxaa ka mid ah qofkii inuu cibaadadii uu samaynhayay uu dar Alle keliya u samaynhayo, wax inna dad uu ku leeyahay uunan jirin, ama malag ha ahaado, ama nabi ha ahaado, ama weli ha ahaado, ama dad kale oo uu istustusahayo oo isku soo saarahaya ha ahaado, waa inayna nasiib ku lahayn wax makhluuq iyo bashar ay cibaadada aad samayn, dhaahiran wa baatinan. Hadduu qofka maaragtay Qur-aanka u aqrinhayo oo uu u aqrinhayo ha lagugu ammaano, ama sawdkiisaa qurxan ha la dhaho, ama ma ahe ee kaalayba ku kasbo un xoola ku kasbo, hadduu u baranhayo u aqrinhayo, caqiido xun weeyo. Qofka caqiidadiisa baa maaragtay yaa si ka ah, yacni camalkii baa si ka ah, oo macnaha waa riyaa soo geli, haddee riyaa soo geli iyo istusus ayaa soo gelahayaa. Walidaalika taxqiiqu tawxiid hawl fudud ma aha, sidii maaragtay ay aan malaynayno arrin fudud ma aha. Waxaa ka hagaagay ee ka saxmay dadkii salafka ahaana waa un labadaa shay: caqiidadii oo dadkii ay ka hagaageen iyo camalkii saalixa oo dadkii ay u hagaageen oo la imaadeen. Labadaa weeye waxay dadkii ku horumareen ee ay ku dhaafeen khalafkii ay ku dhaafeen, waa labadaas. Marka qofka waa inuu caqiidada ka saxan yahay oo waxaan camale uu la imaani makhluuq uusan nasiib ku lahayn.
Wax makhluuq ah inuusan nasiib ku lahayn, noocu doonaba ha ahaado camalka asaga ee noocu doonaba ha ahaado, salaada, soonka, zakada, xajka, nadarka, muxuu ahaayey, tawakulka iyo maaragtay yaqiinta, rajaha, waxa kulli waa alla dar alla keliya inuu u samaynhayo. Ducada kulli waa inuu dar alla keliya uu u samaynhayo oo acmaashaas Ilaahay keliya oo ola jeedo. Asbaabaha walxadari min irtikaabi almuxaramaat, taxqiiqu altawxiid walxadar min irtikaabi almuxaramaat, qofkii inuu ka cararay inuu xaaraan uu u bareero oo maaragtay uu sameeyo, inuu ka cararo. Waalmubaadarati ila altawbati, iyo inuu ka toobad keeno hadduu ku dhaco, ileen macsuum ma ahe, hadduu wax xaaraana ka imaada, dembi hadduu ku dhaco, inuu isla markiiba ka toobad keeno oo ka nidaamoodo oo ka shallaayo, saasaa la doonhayaa. Asbaabihii xusnulkhaatima waxaa ka mid ah kuwaan kasoo sheekaynay hore, calaamooyinkii bay ahaayeene, an yulixa almar'u fi ducaa'i illahi tacaala an yatawafaahu cala aliimaani waltaqwa, inuu alla maaragtay ka barya had iyo jeer inuu Ilaahay maaragtay uu ku oofsado iimaan iyo taqwo asagoo ku jira, in la oofsado, in la oofsado. Oo nabiga ducooyinkiisa waxaa ka mid ahaa inuu Ilaahay weydiisto xusnu lkhaatima: Allahuma arzuqnii xusna alkhaatima, allahuma innii as'aluka xusna alkhaatima, allahuma tawafanii muslima waalxiqnii bisaalixiin. Taasaa ka mid eh. Walidaalika nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiid baa wuxuu yidhi, xadiid buu nabiga wuxuu ku yidhi, man wuxuu yidhi: faman araada an yuzaxzaxa can innaari wayadkhula aljannata falta'tihi maniyatuhu wa huwa yu'minu billahi walyawmi alaakhir. Qofkii doonay in naarta laga dheereeyo oo laga fogeeyo, jannadana uu galo, qofkii doonahayo, falta'tihi maniyatuhu, geeridii ha u imaato, wa huwa yu'minu billahi walyawmi alaakhiri. Waa aayaddii macnaheedii, walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun, war geeridii aysan idin imaanin ilaa idinka oo muslimiin oo Ilaahay isu sallimteen ma ogiyi. Waliya'ti ila annaasi alladii yuxibu an yu'taa ilayhi, hana la dhaqmo dadka sida asaga uu jecel yahay in loola dhaqmo. Dadka qaar baa waxay jecel yihiin in la xormeeyo, in maaragtaye la ixtiraamo, in la weyneeyo, in la dhegaysto, in muxuu ahaayey wax la taarto. Tabtaas adiga dadka aad jeceshahay, saa dadka la jeclow, saa dadka la jeclow. Haddaad jeceshahay in maaragtaye si ixtiraam ee lagula dhaqdaa, dadka ixtiraam ula dhaqo. Haddaad jeceshahay dadka in ay ku dhegaystaan, dadka dhegayso. Haddaad jeceshahay dadka in ay ku xormeeyaan, dadka xormee. Saas weeye oo nabigu wuxuu yidhi: waliya'ti ila annaasi aladii yuxibu an yu'taa ilayhi. Sida dadka maaragtay ha ola imaado oo ha ola dhaqmo sidii uu jecel yahay in maaragtay dadka ay ola dhaqdaan. Waa saas maaragtay. Saa darteed rasuulka calayhi salaatu wasalaam towbadaas uu maaragtay yuu Ilaahay weydiisan jiray. Waxaa ka mid ah asbaabu xusni alkhaatima an yacmala alinsaanu jahdahu wa daaqatahu fi islaaxi daahirihi wa baatinihi. Waan soo sheegnay inuu daahirki iyo baatinkaba qofkii ka hagaagaa, daahirki iyo baatinkaba inuu ka hagaagaa. Wa an takuuna niyatuhu wa qasduhu mutawajiha litaxqiiqi dalika, inuu qasadkiisa iyo uu ahaadaa maaragtay iyo meeshuu u jihaysan yahaybo siduu u hagaajin lahaa naftiisa daahiran wa baatinan, siduu u hagaajin lahaa. Qofkaas saas asaga ee ku dadaalay, Ilaahay waxaa sunnadiisa ay ku dureertay in uu maaragtay camal wanaagsan ugu khatimaa xayaatadiisa, in la waafajiyaa oo khaatumasan maaragtay la waafajiyaa ayaa maaragtay Ilaahay sunnadiisii ay ku dureertay. Qaala tacaala: ina aladiina qaaluu rabbuna allahu huma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ikatu anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduuna naxnu awliyaa'ukum fi lxayaati addunya wa fi alaakhira. Waxaa ka mid eh asbaabu xusni alkhaatima, waxaa ka mid eh xusnu dhanni billaahi, qofka Ilaahay inuu wax wanaagsan uu ka rajeeyaa, wax wanaagsan inuu niyada ku haysto, inuu Ilaahay u naxariisanhayo oo Ilaahay u artayay ra'uufu raxiim uu yahay oo Ilaahay meelsan uu geynhayo. Waa inuu xusnu dhanniga inuu qabo weeyo. Ana cinda dhanni cabdii bi, ayuu yidhi Ilaahay, aniga addoonkayga wuxuu iga filanhaya ayaan ahay, meeshuu iga filanhaya ayaan maaragtay yaan u joogaa. Marka arrintaas waa inuu xusnu dhanniga qofka uu qabaa.
Waxaa ka mid ah calaamaadkii xusni alkhaatima attaqwa. Waman yattaqi allaha yajcal lahu min amrihi yusraa. Inuu qofkii taqwo, taqwadani waxaa weeye un taqwo waxaa macnaheeda ay tahay waa wixii wanaagsanaa oo lala imaado sida Ilaahay uu dadku u faray, wixii xumaana laga reebtoomo sida Ilaahay dadku uu u faray, dariiqii nabigana maaragtay lagu qaato. Saasaa maaragtay taqwadii. Waxaa ka mid ah maaragtay asbaabihii xusni alkhaatima, waxaa ka mid ah asidqu, qofka run inuu ku dadaalo, qofka run inuu ku dadaalo oo maaragtay beenta waxaa asidqu yunji walkadibu yurdi, beenta dadka maaragtay way halaagtaa. Walidaalika Ilaahay wuxuu ku ammaanay kuwii muxuu ahaayey runta sheegay, yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha wa kunuu maca asaadiqiina la yidhi. Ilaahay ka yaaba oo ka cabsada, dadkii saadiqiinta ahaana macooda ahaada. Siday maaragtay run u sheegahayaan u sheega, say u dhaqmahayaan u dhaqma. Kunuu maca asaadiqiina. Saasaa maaragtay sidqigii, ina asidqa yahdii ila albiri wa ina albira yahdii ila aljanna. Saasuu nabiga sidqiga iyo runta wuxuu kugu hanuuninayaa khayrka iyo wanaagga, khayrka iyo wanaaggaana jannay kugu hanuuninayaan. Wa ina alkadiba yahdii ila alfujuur walfujuuru yahdii ila annaar. Beentina waxay kugu hanuunini fujuur iyo xumaan, xumaantaasna naar bay qofka usii jiidi. Marka walidaalika sidqiga waxay ka mid tahay, beenta waxay ka mid tahay min alkabaa'ir. Beenta waa min alkabaa'ir. Qofka marka inuu been isaga sifo oo ah hebela waa beenaale, waxa waa wax maaragtay, subxaana Allah, waa foolxumo weyn wey. Maxaa yeelay waa beenta waa min alkabaa'ir, dembiyaha waaweyn ee kabaa'irta eh ee inaad ka toobad keenta ma ogi ee aanan lagaaga dhaafaynin camal aad la imaatay, inaad iskeeda uga toobad keenta ma ogi ayay beenta ka mid tahay. Marka ka warran hadduuba qof ku shughlo hebela hebel waxa uu sheegahayo dhan waxaa runka ee magaciisa keliya, magacaha haddaad tidhahdo uu magaciisa kuu sheego intaa unbaa runka, waxa kaloo dhan waa been. Waxyaalaha waa maaragtay waa musiibo weeye, waa qaflo weyn oo oon ku sugannahay qofka in kabiira min alkabaa'ir lagu shabadeeyo oo la dhaho maya maya ha ka sugin qofka asaga in maarata wax runa uu kuu sheegaa in la dhaho, oo saasna qofkii uu maqli oo uu ku socdo oo dadkii ay ku og yihiin, waa musiiba min almasaa'ib weeye, musiiba min almasaa'ib. Waa qofkii oo iska bannaystay kabiira min alkabaa'ir yuu bannaystay. Haddii qofka uu bannaysto maaragtay wax sharciga xaaraan ku hadduu bannaystana wuuba ku gaaloobi. Qof baa dadka qaar waxaa laga sheegay waxay dhahayaan aniga oo maaragtay aniga oo been helahaya iyo waasacnimadeeda iyo waddooyinkeeda aan ku fakan lahaa, maxaa run igu xirxiri? Subxaana Allah, waxaa weeye waa jahli qofka maaragtay uu ka jaahil yahay beentan iyo meesha ay maaragtay ay ku dambayn doonto ay usii wado ayuu jaahil ka yahay. Walidaalika waxaa ka mid eh maaragtay asbaabi xusni khaatima, asbaabteeda waxaa ka mid eh luzuumu sidqi, qofka inuu run laazimaa, qofka inuu run inuu laazimaa. Waana ceeb, waana wax laga xishoodo qof weyn inuu been sheegaa. Waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid ah qof weyn oo weliba mas'uul eh, haddana laga yaabo ummaddii inuu mas'uul u yahay, inuu been dadka u sheegahayo, inuu been dadka u sheegahayo. Waa maaragtay waxaa ku soo arooray waciid aad u daran baa ku soo arooray qofkii mas'uulka ahaa oo ummaddii been u sheegahayo, mas'uulka oo ummaddii been u sheegaya. Maxaa qofkaa been, maxaa asaga maaragtay been maxaa baday? Runtii baa maaragtay yaaba u bannaan qof maaragtay asaga wax ku khasbahaya ma laha. Walidaalika qofka waxaa horta horeba jidadka ka xirxiri markii uu isu maleeyay inay runtii deeqaynin iyo wixii alla baneeyey inay deeqaynin, xalaashi iyo meeshii laga beecshiraysan lahaa ee maaragtay bannaan inay deeqaynin buu isu maleeyey. Markaasuu u kacay maaragtay waddooyin xaaraan iyo ribo inuu maaragtay ka baayac mushturo. Guurkii iyo wixii wanaagsanaa ee maaragtay Ilaahay uu ku talagalay ee cafaaf iyo dahaaro ahaa ayuu u maleeyey maaragtay inay tahay waddo cariiri oy deeqaynin. Markaasuu gaal fureen iyo qurun iyo zino iyo macsiya ayaa maaragtay yuu u maleeyey waddo u maaragtay waddo u furan. Runtii oo waddo maaragtay xalaal ah oo jannadii maaragtay lagu geli lahaa ayuu u maleeyey maaragtay waddo ciriiri ah oo soo xirxiri oo dadkii uusan ku bambalasayn karin oo kaga baxayn. Markaasuu been maaragtay yuu buugeeda yuu la baxay. Waxyaalahaasoo dhan waa khaatumo xumay ku tusinaysaa, khaatumo xumo ayay ku tusinaysaa. Waxaa ka mid eh.
Khaatumada wanaagsan waxaa ka mid ah maaragtay asbaabteeda attawba, inay qofka Ilaahay towba waafajiyaa, oo dembi wuu naga dhiciye, bashar baa nahay, maalin iyo habeenba waa la dembaabi, carabkaa laga dembaabi, indhaha laga dembaabi, gacantaa laga dembaabi, xibnaha laga dembaabi, meel aan laga dembaabaynin ma jiro. Inuu qofka tooba Ilaahay waafajiya oo markii dembi ka dhacabo Ilaahay toobadeeda u waafajiyaa ayaa waxay ka mid tahay min asbaabi Xusni alkhaatima. Watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacalakum tuflixuuna buu Ilaahay yidhi. Dhammaantiin toobadkeena, waxaad mudantihiin inaad maaragtay liibaantaan. Waxaa ka mid ah khaatimadii wanaagsanayd almudaawamatu cala daacaat, inuu qofkii daacadii uu daa'imaa oo wixiisa uusan ahaanin wax muwaqat ah. Daacadii oo la daa'imo waxaa ka mid ah dadaalka aad bixin Ramadaanka oo kale, bixi bilaha kalena, sidii salaadaha jamaacada aad u xaadiri, sidii maaragtay aad oga carari beenta iyo xaaraanta iyo kaftanka xun iyo dagaalka iyo muxuu ahaa dooda aad oga carari, saasoo kale maaragtay bilaha kalena oga carar. Maxaa yeelay Allihii xaaraam yeelay muxuu ahaa waxyaalaha ayaga kaa xaaraam yeelay, Allaha asaga ee bilahoo dhanbo wuu mudan yahay in la caabudo, bilahoo dhan buu mudan yahay in la caabudo, hal bila keliya ma aha. Marka almudaawama cala daacaat, daacadii in la daa'imaa. Dadka qaar baa isu maray markay yaryar yihiin oo dhalinyaro yihiin in ay maaragtay ay wakti uu u haray ay hadhow daaca kula imaan karaan. Ma aha. Qofka haddiiba uu maaragtay uu baaluqo, waxaa la qorhayaa maaragtay xarakaadkiisi iyo sakanaadkiisi iyo dhaqdhaqaaqiisi iyo neeftii ka baxaysa oo dhan baa la qorhayaa. Marka waxba ha la sugin daacada oo ha dhihin markaan maaragtay weynaadaan yaan xajini, markaan weynaadaan maaragtay yaan cibaadaysani, markaan waxaa waxba ha dhihin. Waxa waa taswiif iyo shaydaankii oo maaragtay ku jeexahaya waddadii xumayd buu ku jeexahayaa. Waxaa ka mid ah dikru lmowti wa qasru lamal, oo mid hadda aan sheegaynin ee macnaha inuu xusuusnaado qofkii inuu waqti kastaa dhiman karaa. Meeqaa dhalinyaro dhimanaysaa wixii duqay ay nool yihiin. Mowdkii ma laha muxuu ahaa limid ma leh, xad ma laha. Qofkii yar maruu dhimani iyo qofkii weyn lama kala sheegi karo. Marka waxaa la rabaa un adiga inaad daacada aad daa'imtaa la rabaa. Waxaa ka mid ah, ikhwaani, xusna alkhaatima, waxaa ka mid ah alkhawfu min asbaabi suu'i alkhaatima, carar iyo cabsasho laga cabsado suu'u lkhaatima, suu'u lkhaatima oo laga cararo, khaatimadii xumayd oo laga cararo. Khaatimada xun oo laga cararo waxaa weeye dembi oo laga cararo weeye, waa dunuubti oo laga cararaa. Muslimkana wuu garanay wixii dembi ah oo uu ku dembaabi ruuxa muslimka ah wuu garanhayaa. Dadka waxaa uun jiidi oo ka khaalib eh naf iyo shaydaane, wixii xumaan u keeni oo dembi ah way garanhayaan. Marka ayadii oo laga cabsado dunuubta oo laga cabsado oo laga cararo in maaragtay Khaatumo xun aad ku dhacdaa, taasaa ka mid ah maaragtay min asbaabi Xusni alkhaatima. Alisraaru cala almacaasi wa taswiifi altawbati wa xubu dunyaa na waxay ka mid tahay macaasidii oo lagu jiraa iyo maaragtay dib baan ka toobad keeni oo qofka uu dhahaa, iyo adduunkii oo qofkii uu maaragtay gacanta midig uu ku qabtaa. Adduunka oo gacanta midig qofka uu ku qabtaa waxyaalaha ugu daran weeye ee qofka halmaan ku ridaa, inuu qofka adduun un keliya uu ka shaqeeyaa, inuu adduun un keliya ka shaqeeyo. Waxyaalaha ugu daran ee qofka halmaanka ku rido ayay ka mid tahay arrintaa ayada eh. Oo nabiga wuxuu yidhi qofkii hamigiisa adduun uu ahaadaa oo walwalka iyo walbahaarka iyo stresska waxa ku hayaba adduun un uu yahay, xaggeed xoolo ka heshaa, xaggeed muxuu ahaayey aad noolal ka heshaa, qofkii uu ahaadaa hamigiisa uu ahaadaa qofkaas maaragtay Ilaahay baa arrintiisa oo dhan kala daadiyaa buu yidhi nabiga. Arrintiisa oo dhan Allah kala daadiyaa. Hamigiisa qofku ahaadaa adduun un soo xasili, Ilaahay baa howlihiisa kala daadiyaa. Waxba isuguma xirmaan qofka asaga eh, wax isugu xirmo ma jiro. Wax uu helahayana ma jiro oo aan ahayn wixii u qornaa, wixii u qornaa waxaan ahayn oo uu helahayana ma jiro. Waxaa ka mid ah maaragtay marka xadiidka asaga ee rasuulku u sheegay maaragtay qofkii hamigiisa uu adduun noqdaa, Ilaahay baa arrimihiisa kala farqiyaa. Faqrigina indhaha ayaa loo soo dhigaa hortooda, faqrigi baa indhaha hortooda loo soo dhigaa, howlihiisana Ilaahay baa ka kala daadiyaa.
Qofkii hamigiisa aakhare ay noqotona, umuurihiisa Ilaahay baa u ururiyaa, umuurihiisa Ilaahay baa u ururiyaa. Qanaaca iyo ghanana Ilaahay baa ma artaa ku irsaaqaa. Ghinanimo iyo qanaaca Ilaahay yaa ku irsaaqaa. Asbaabahaas ayaa u badan maaragtay asbaabihii xusnulkhaatima keenahayay. Asbaabaha aan sheegnay baa u badan, ama calaamaad ha ahaadaan ama asbaaba ha ahaado. Waxaa labeeyaa asbaabu suu'ul khaatima wixii keeno, oo wax ka mid a aan soo sheegnay suu'ul khaatima wixii keeno. Wa huwa an yakuuna wafaatu linsaani wa huwa mucridun can rabbihi jala wacala, muqiimun calaa masaakhitihi subxaanah, mudayicun lima awjabahu Allahu calayhi. Su'ul khaatima waa qofkii oo muxuu ahaa ay geeridii u imaataa asaga oo Alle ka sii jeedo, mucridun can rabbihi jala wacalaa, muqiimun calaa masaakhitihi, asagoo Alle ka sii jeedo, wax alla wixii Alla uu ka caroonhayayna ku dhex jiro, wax alla wixii waajib ahee lagu lahaana dayacay, wixii waajib ee lagu lahaana dayacay. Qofkaa weeye qofka su'ul khaatima halis ugu jiro. Qofka su'ul khaatima halis ugu jiro waa qofkii ay geerida u timid asagoo oo Alla ka sii jeedo oo halmaansan, mucridun can illaahi, ghaafilun, wax alla wixii Alla uu ka caroonhayayna ku dhex jira, ficil iyo qowl wuxuu ahaadaba. Wax alla wixii waajib la saaray oo lagu lahaa oo daaco ahaana dayacay, waa qofkaa qofka Khaatumo xun ee halis ugu jiro. Calaamooyin bay marka leedahay arrintaa ayada ee Khaatumo xumada eh, calaamooyin bay leedahay. Waqad yadharu calaa bacdi almuxtadiriina calaamaatin aw ahwaalin tadullu calaa suu'i alkhaatima. Calaamooyinka suu'ul khaatima ay leedahay Khaatumo xumada waxaa ka mid ah annukuuba can nutqi shahaada, qofki inuu ku dhawaaqi kari waayo shahaadadii laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullah, inuu ku dhawaaqi kari waayo. Waa cagsahu. Tii horena waxay ahayd qofka Ilahay inuu u sahlo xusnulkhaatima, waxay ahayd qofka Ilahay inuu u sahlo in shahaadadii uu ku dhawaaqo. Wa min calaamaati suu'i alkhaatima, khaatimo xumadina waxaa ka mid ah inuu ku dhawaaqi kari waayo shahaadadii, inuu ku dhawaaqi kari waayo cinda alixtidaar, markii la waafaqay inuu shahaadadii ku dhawaaqi kari waayo, ama ma ahee markii loo qabtaybo waxyaabo kale oo maskaxdiisa ka buuxay uu ku kaco oo uu ku dhawaaqo, ama ficil eh ama qowl eh inuu ku kaco oo ku dhawaaqo. Waxaa mithaaladeeda ka mid uu yiri, sidii uu ku sheegay Ibnulqayim, Alcalaama Ibnulqayim, fi kitaabihi Aljawaab Alkaafi, waxaa ka mid qofkii inuu kolkii laa ilaaha ila Allahu la yidhaahdo inuu wax kale oo aan ahayn tawxiidkii uu ku kaco. Ibnulqayim baa wuxuu yidhi: axadu nnaasi qiila lahu wahuwa fi siyaaqi almowti qul laa ilaaha ila Allahu, faqaala, markaasaa wuxuu yidhi: wamaa yugnii canii wamaa acrifu annii sallaytu lilahi salaat, ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. Kolkii la yidhi laa ilaaha ila Allahu, laa ilaha illa Allah, wuxuu yidhi: maxay ii tari, weligayba Ilaahay salaad uma tukanini. Saasuu ku jawaabay: maxay ii tari, weligayba Ilaahay salaad uma tukanini. Walam yaqulhaa, muunan dhihin, sidii buu ku dhintay maaragtay. ونقل الحافظ ابن رجب رحمه الله في كتابه جامع العلوم والحكم عن عبد العزيز ابن أبي رواد أنه قال: xadartu rajulan cinda almowti. Ninka Cabdilcaziiz ibnu Rawaad wuxuu yidhi: waxaan u imaaday nin dhiman hayaan u imaaday, yulaqanu lahu laa ilaaha ila Allahu, isaga oo loo maaratay loo laqinhayo oo loo shahaadadii loo qabanhayo. Faqaala fii aakhirihi, markii u dambaysay wuxuu yidhi: huwa kaafirun bima taquulu, arrintaa ayada ee waan ku gaaloobay buu yidhi. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Wamaata calaa dalika. Qaala: fasa'altu canhu, markaasaan weydiiyey buu yidhi. Cabdilcaziiz anaa xaadiray buu leeyahay ninka asaga. Markaasaan idhi: war ninkan muxuu ahaa camalkiisa? Faidan huwa mudminu khamrin, wuxuu ahaa nin khamre cab ah oo khamrada muxuu ahaayey aan khamrada ka ahaan karin buu ahaa. Fa kaana Cabdilcaziiz yaquulu, wuxuu dhihi jiray: ittaquu dunuub, war dunuubta ka cararaay, war waxay idiin taagan tahay waqtiga muxuu ahaa nafta laydinka siibahaye ee dunuubta ka carara buu Cabdilcaziiz odhan jiray. Wanaxwi hada ma dakarahu alxaafid Aldahabi raximahu llahu ana rajulan kaana yujaalisu shuraaba alkhamri, nin baa wuxuu la fariisan jiray dad khamre cab eh ayuu maartay yuu miiska la tegi jiray oo la fariisan jiray.
Falamaa xadarathu alwafaat jaa'ahu insaanun yulaqinuhu shahaada. Markii ay maaragtay geerida u timid ayaa shahaadadii loo qabtay. Markii la yidhi laa ilaaha ila allahu, faqaala lahu, markaasuu wuxuu yidhi asagii ishrab wasqinii. Waa wixii maaragtay uu ku mashquulsanaa. Wuxuu yidhi cab adiga, anna i waraabi. Cab adiga, wuxuu yidhi galaaska cab, bahashi buu ku jeedaa uu dadka la cabi jiray. Wasqinii. Huma maata bacda dalika, sidii buu ku dhintay buu yidhi maaragtay Alxaafid Adahabi. Sidii buu ninka asaga ayuu ku dhintay. Maxaa yeelay kullu inaa'in bimaa fiihi yandaxu. Qofka wixii uu ku mashquulsanaa wixii baa kolkii maaragtayay kolkii lagu dego wixii asaga ahaa buu ku hadaaqayaa. Soo maydaan arkin ilmaha dugsiga dhigtaan ee maalinka oo idil maaragtay dugsiga macallinkii qur-aanka u meerinhaya u yeerinhaya, markay seexdaan waxay ku hadaaqahayaan qur-aankii maanta ay aqrinhayeen bay ku hadaaqahayaan. Ilmihii qur-aankii aqrin baad arki oo hurdo oo ama maaragtayay alla macalin idaa macalin idaale ama maaragtay qur-aankiiba aqrinhaya baad arkaysaa. Qofkaas waa saasoo kale. Markii qofka la haleelo oo lagu dego, wuxuu ku hadaaqahayaa wixii ka buuxay, wixii ka buuxay maskaxdiisa ayuu ku hadaaqahayaa. Wadakara alxaafid adahabi aydan fi kitaabihi alkabaa'ir ana rajula miman kaanuu yalcabuuna shadranj. Nin wuxuu yidhi dadkii ciyaari jiray ee maaragtay bahashan la dhaho khamaarka ciyaari jiray, uxtudira, qofkii ninkaasaa maaragtay yaa lagu degay oo mowdkii ku degay. Faqiila lahu qul laa ilaaha ila allahu. Markaasaa tawxiidka loo qabtay, laa ilaha ila allahu dheh. Faqaala shaahak. Markaasaa wixii ay dhihi jireen markay ciyaarhayaan khamaarka, shaahaka fi lacab yuu yidhi. Macnaha yani ciyaartii waan kaa helay, wax noocaas oo kale eh ayuu ma artaaye bedela kalimati tawxiid ayuu ku dhawaaqay. Huma maata. Wa mima dakara ma dakarahu alcalaamatu Ibnu Lqayim, mima dukira ma dakarahu alcalaama Ibnu Lqayim raximah llahu can rajulin curifa bixubihi lilagaani wa tardiidiha. Ibnu Qayim wuxuu yidhi nin heesaha dhegaysan jiray oo aad u jeclaa yaa lamaa xadarathu alwafaatu qiila lahu qul laa ilaaha ila allahu. Waxaa la yidhi laa ilaha ila allahu dheh. Fajacala yahdii bilghanaa'i wayaquulu taan taa tantana taan taa tantana. Wuxuu bilaabay inuu maaragtay uu asagii uu ku coodeeyo maaragtay sidii muusiqada ay u coodeynaysay. Kolkii la dhaho tawxiidka qababo, waxaasuu ka kacay inuu dhaho maaragtay taan tana tantana xataa qudiya, ilaa ay nafti ka baxdo. Walam yanduq bitawxiidi, uu ku dhawaaqi waayey maaragtay kelimada ayada ahayd ayuu ku dhawaaqi waayey. Subxaana Allah. Wa qaala Ibnu Qayim aydan akhbaranii bacdu tujaari can qaraabatin lahu annahu uxtudira. Waxay ii warrameen bu Ibnu Qayim dad oo tujaarta ka mid eh nin qaraabadiisa ah oo mowdkii uu u imaaday, wa huwa cindahu, asaga oo la joogo. Wa jacaluu yulaqinuunahu laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulullahi, inay u laqinaan bay bilaabeen oo maaragtay ay u qabtaan. Wa huwa yaquulu, asagana wuxuu leeyahay haadihi alqidcatu rakhiisa wa hada mushtarin jayid wa hadihi ghaaliya. Waxaasuu bilaabay maaragtay inuu ku dhawaaqo. Wuxuu bilaabay inuu yidhaahdo alaabtan waa rakhiisa maaragtay, qabo aan qaadano, tanna waa maaragtay waa qaali, ninkana waa nin maaragtay wanaagsan ee iibkiisa wanaagsan yahay. Waxaasuu ku kacay bedelkii tawxiidkii uu ku dhawaaqi lahaa, xataa qudiya walam yanduq altawxiida. Nas'alu allaha alcaafiyata wasalaamata min kulli balaa'in. Wuu ku dhawaaqi kari waayey inuu tawxiidkii. Marka arrintaa kulli waxay tusinaysaa qofka wixii uu ku dhex jiray waxaasuu ku dhimanhayaa. Ilaahayna waa caadil oo waxaa weeye wanaag qof ku dhex jiray oo muxuu ahaayey daacadiisa daahirka iyo baatinkaba ka toosnaa oo wanaag ku dhex jiray, khaatumo xumo uguma khatimaya. Ilaahay waa caadil, Ilaahay waa caadil, waa munsif, waa raxiim, waa ra'uuf. Laakiin qofkii maaragtay iska hilmaamay xayaatadiisa, alla hilmaamay, aakhare hilmaamay, adduun uun gacan midig ku qabtay, qofkaa weeye qofka maaragtayay asaga oo wixii asaga ahaa ku dhex jiro, qofka maaragtayay kelimada tawxiidka ee laga teedahaya in ku dhawaaqi karin waa qofka asaga eh. Waxaa halis eh in maaragtay ay geerida imaato, wixii oo dad ay leeyihiin juu jiini, juu jiini, fulaan juu fulaan jiini, ayagoo leeyihiin inay geerida ugu imaato oo kolkii tawxiidka loo qabtay ay ku kacaan juu an jiini. Taasaa wallaahi halis eh. Marka qofka muslimka eh waa inuu daryeel aakhare leeyahay. Wallaahi adduunyada waa wax yar, ama tacaabaha ku mar ama wanaag ku mar.
Waa wax yar oo maaragtay qof kastana uu hadhow ka shallaayahayo, qof kastoo dhinta wuu shallaayahayaa. Marka waxaa la rabaa inuu qofka maaragtay uu asaga inuu isu turo, qofka inuu isu turo aakhiradiisa uu daryeel. Wax fara badan oo dadka waxay weheshanhayaan bulshada lagu dhex nool yahay, bulshada lagu dhex nool yahay ayay dadkii iska weheshanhayaan, oo qofkan maba ogo hadhow in gooni loola bixi, in gooni loola bixi oo asagii keligii maaragtay la ugaarsanhayo maba kusoo dhacayso, ma ogo. Qoftii gurigay iska maamulani, waxan bay qasi, dadkanay u adeegi, alaabtaasay kala waxayn, gurigii bay tirtiri, weelasha bay dhaqi, cuntadii bay diyaarini, kadaa. Wax daaca la dhahoo dhan ayaa agteeda maaragtay ayaa ka fudud oo ka maqan. Maba ogo ayada in gooni loola bixiyo oo waxan oo dhan wax ka anfacahaya iyo wax ka khusayatoona may ogo. Ninkii waa saasoo kale, wuu uun maaragtay mashquulsan yahay, waa sii fakiiran yahay, ilmihii baan biil u raadinhayaa, xalaal iyo xaaraam meeshuu doonuu maaragtay yuu gacanta la gelhayaa, contract iyo wax maaragtay waayahan soo fakaday oo kulli sharciga islaamka maaragtay khatar ku wada ayaa dadkii maaragtay usii wada fakiiran yihiin. Ma ogo qofkan asaga in gooni loola baxahayo, in gooni loola baxahayo ma ogo, oo keligii su'aalihii la weydiinhaya, as'ilatu alqabri alkhaalida, 7 su'aalood ayaa qofka markuu dhinto la weydiiyaa. 3 qabriga markuu saa u galahayaa la weydiiyaa, oo waa kuwii nabigu u sheegay uu yidhi: is'aluu liakhiikum altathbiit fa inahu alaana yus'al. Ilaahay u weydiiya inuu sugo, haddaa lagu bilaabahayaa man rabbuka wamaa nabiyuka wamaa diinuka yaa lagu bilaabahayaa. 4 su'aaloodna waxaa la weydiinahayaa qofka alla hortiisa marka lasoo joojiyo. Laa tazaalu qadamaa cabdin yowma alqiyaamati xataa yus'ala can arbacin. Ilaahay hortiisa qofka kama zuulahayo asagoo hortaagan oo wax u dhexeeya iyo turjumaan uunan jirin ilaa 4 su'aal laga weydiiyo. Can cumrihi fiima abla, cumrigiisii muxuu sameeyey? Ilaahay cumrigii uu ku siiyey maxaad ku qabatay? Cumrigii baa weliba lasii yaa lasii kala qaado. Waxaa wa can shabaabihi fiima ablaahu, dhallinyaranimadii iyo firfircownidii iyo fahankii iyo fudaydkii ilaahay uu ku siiyey maxaad ku gudatay ood ku samaysay? Allahu akbar. Yacni cumrigii markii caam ahaan loo weydiiyo oo ilaahay uu yidhi: awalam nucamirkum maa yatadakaru fiihi man tadakar wajaa'akum annadiiru, soo cumri inama aanan siinin wax lagu xusuusto markuu ilaahay yidhi, yaa haddana cumrigii loo sii kala qaaday oo xilligii shabaabnimada ee qofka uu xoog lahaa ee uu fahmo lahaa ee uu firfircoonaa ayaa haddana gooni yaa loo sii weydiinay. Wa can shabaabihi fiima ablaahu, maxaad ku baabi'isay shabaabnimadaada ilaahay u ku siiyey, maxaad ku baabi'isay? Wa can maalihi min ayna iktasabahu, xoolahan inteed ka keentay? Wallaahi qof ku fikiraya inuu yar yahay maanta xoolahan inteed ka keentay baa lagu weydiini, xoolahan inteed ka keentay? Wuxuu yidhi nin salafkii ee bi'sa almaal, maal ayaa wuxuu yidhi balaayo dhan maal baa maarata yaa leh. Maxaa yeelay adduunkii waana asagoo lagaa qaaday oo adigii lagu dilay oo xoolihii lagu dhaafiyey, yaa haddana xabad xabad lagu weydin, waana lagu dhaafiyeyba xoolihii. Saad u ururinaysay, u tabcaysay, accountigee xagga ka dhis, daar kale xag ka dhis, waxan gadkadaa u ururinaysay, yaa intii lagu dhaafiyo yaa haddana wixii asaga ahayd ururinaysay baa xabad xabad lagu weydini. Subxaana Allah. Bal fiiri, wuxuu yidhi ururiskiisii yuu qofkii ku tacaabooni oo uu tabci oo uu kaydini sida asagoo maaragtay asagii waarahayo yuu kaydinhayaa. Markaas hadhow xabad xabad yaa loo weydinhayaa. Weliba waxaa loo weydini xaggeed ka kasbatay waa su'aal, inteed ka kasbatay waa su'aal, intee kaa soo galeen? War fiiriya bal xoolaha intay idinka soo galeen. Waxaan carruurta la quudini ee dumarka la quudini ee reeraha lagu maaragtay lagu biili ee lagu tabcani intay kaa soo galeen? Walidaalika wax fara badan oo maanta naga maqan oo tarbiye eh oo aan kari la'nahay carruurtii iyo muxuu ahaayey magaalooyinkii iyo ubadkii aan kari la'nahay, sababtu waxaa weeye waa mawduucaasaana yaana u baraarugsanayn. Intee waxaan aan quudinayna ilmaha naga intee ka imaaday? Wuuna sheegay nabiga calayhi salaatu wasalaam, yacni hilib kasta oo ku baxay laxmi suxti ku baxoo dhan naar baa maaragtay awlow buu yiri nabiga, kullu laxmin nabata calaa suxtin fannaaru awlaa bihi. Allahu akbar. Marka Xaggeed ku bixisa haddana lagu weydiinhayaa, xoolihii xaggeed ku bixisay? Bal fiiri, ma masaajidaad ku dhistay? Ma dugsiyo taxfiidaad ku dhistay? Ma maartaaye Ilaahay baad ugu dhowaatay oo waqfi baad ku samaysay? Mase xaggeed ku bixisay? Ma dagaalaad ku bixisay? Ma waxaan jirin iyo kaambayn iyo muxuu ahaayey col iyo balaayaad maartaaye yaad ku bixisay? Bal dadka maanta fiiriya, qof baa lagu leeyahay wuxuu ku bixiyey intaasoo milyan buu kaambayn yuu ku bixiyey. Qofkaas ma awoodo inuu masjid 2 milyana uu dhiso, ma awoodo inuu maartaayey qol hal taxfiid ah oo laga yaabo inay ku baxdo muxuu ahaa nus milyan, ma awoodo. Waxa ka xirxiri ee ka haya maxay tahay? Waa shaydaan. Shaydaan wey waxa ka xirxiri ee awoodda ka qaaday ee maartaayey ka hayo waa shaydaan. Xaggana maartaayey u fasixi u fududayni shaydaan weeye. Calaamadihii baan ku jirnay, muxuu ahaa calaamaatu xusn alkhaatima. Tacliiq marka Ibnuqayim uu leeyahay raxmatullaahi calayhi oo aad maarataayey uu usoo khulaaseeyey mawduucaas ayaan maarataay ayaan aqrinaynaa. Wahaa huna tacliiqun lilcalaamati Ibnuqayim, nuuridu ma tayasara minhu xaythu caqiba calaa bacdi alqasas almadkuurati aanifan faqaala: wasubxaana Allah, kam shaahada annaasu min hada cibaran, والذي يخفى عليهم من أحوال المحتضرين أعظم وأعظم. فإذا كان العبد في حال حضور ذهنه وقوته وكمال إدراكه قد تمكن منه الشيطان واستعمله فيما يريده من معاصي الله، وقد أغفل قلبه عن ذكر الله وعطل لسانه عن ذكره وجوارحه عن طاعته، فكيف الظن به عن سقوط قواه واشتغال قلبه ونفسه بما هو فيه من ألم النزع؟ وجمع الشيطان له كل قوته وهمته وحشد عليه بجميع ما يقدر عليه لينال منه فرصته، فإن ذلك آخر العمل، فأقوى ما يكون عليه شيطانه ذلك الوقت وأضعف ما يكون وأضعف ما يكون وأضعف ما يكون عليه وأضعف ما يكون فأقوى ما يكون عليه شيطانه في ذلك الوقت وأضعف ما يكون هو في تلك الحال. فمن ترى يسلم على ذلك؟ قال الله تعالى: يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة ويضل الله الظالمين ويفعل الله ما يشاء. فكيف يوفق بحسن الخاتمة من أغفل الله سبحانه وتعالى قلبه عن ذكره واتبع هواه وكان أمره فرطا؟ فبعيد من قلب من قلبه بعيد عن الله غافل عنه متعبد لهواه أسير لشهواته ولسانه بائس من ذكره وجوارحه، وجوارحه معطلة من طاعته مشتغلة بمعصيته، بعيد أن يوفق للخاتمة بالحسنى. الله أكبر. Wuxuu yidhi Ibnulqayim, qofka kolkuu dhimanhayo waa daciif, kolkuu dhimanhayo waa qof soo dhacay oo lasoo legday. Shaydaan iyo asaga ayaa wada dhaqanhayay, shaydaan baa isticmaalhayay oo waddo xunoo idil ayuu maaragtay u horseedahayay oo uu ku dhaqaaqahayay. Waqtigaasna shaydaan maaragtay way isla shaqaysanhayeenoo wuu jeclaa, laakiin markii uu dhulka ku soo dhacay waaba xaalada uu shaydaan raadinhayay ee weligii inuu ka gaaro uu rabay oo uu maaragtayay uu xisbigiisa inuu ku soo biiriyo oo khaatumada uu seejiyo, xaalada uu raadinhayay weeyo. Kayfa yuwafaqu marka qof saas ahaa oo Alla ka sii jeedsaday, markii uu xoog lahaa Alla ka jeedsaday oo diintiisa ka jeedsaday oo daacadii iyo wixii uu la iman lahaa ee camal san ah ka jeedsaday, sidee khaatumasan loo waafajini? Khaatumasan see loo waafajini? Shaydaanse see isaga celini isagoo xoog leh oo adduunyada maaragtay dhaqan hayo oo lixdiisa lixaad iyo quwadiisii oo dhan u dhan tahay? Hadduu shaydaan u hoggaansamay asagoo maanta soo dhacay oo daciif ah oo sakaraatulmowd maaragtayay uu qadqaadhayo, see kelimadii loo waafajinay? Soo shaydaan ma seejinhayo? Ninkii wadda xun oo dhan ku kaxayn jiray, ku cagaajin jiray, kaasaa maanta seejin sooma aha inuu kelimada tawxiidka ku dhawaaqo? Haa wallaahi, wuu ku seejinhayaa. War marka ninkaa iska jira, wuxuu kula raadsanayaa xaalada ayada ahee daciifka aad tahay buu maaragtay yuu kuu degahayaa oo shoomahaasuu kuugu jiraaye, ha la iska jira buu yidhi Ibnuqayim raxmatullaahi calayhi. Wa suu'u alkhaatimati calaa rutbatayni, nacuudu billahi min dalika, cala alqalbi cinda sakaraati almowti wa duhuuri ahwaalihi.
Ama shaku ima ashaku wa ima aljuxuudu fatuqbadu alruuxu calaa tilka alxaal wayakunu xijaaban baynahu wa bayna Allahi. Wuxuu yidhi su'ul khaatimada waxay leedahay maaragtay, waxay leedahay laba rutbay leedahay. Rutbo waa qalbiga iyo cinda sakaraatulmowtki, oo qofka maaragtay qalbigiisa uu shaydaan uu gacanta ku qabanhayo, uu shaydaan gacanta uu ku qabanhayo. Wathaaniyatu wahiya duunaha yaglibu calaa qalbihi cinda almowti xubu amri min umuuri addunya aw shahwatin min shahawaatiha. Wuxuu jeclaanhayaa oo jeclaysiinhayaa waxyaalo waxyaalihii adduunyada ka mid iyo shahawaadkeedii ka mid ahaa ayuu jeclaysiinhayaa. Fayatamathalu lahu dalika fii qalbihi, wixii baa marka qalbigiisa yaa yuu u maartayay yaa yuu ku farxahayaa oo arkahayaa. Fayamuutu calaa dalika. Haddii uu qofku u ahaa qof riba iyo waxaysa ka shaqaysan jiray iyo muxaramaad, waxyaalihii muxaramaadka ahaa ee uu ku jiray ayuu qofkii ku dhawaaqahayaa. Kii uqniyo dhegaysan jiray uqniyadiibuu maaragtay yuu qaadahayaa. Kii maaragtay aan daacadii ka fogaa, nin baa waxaa la yidhi wartuko wartuko show ayaa lagu dhibi jiray. Marka markii ay tawxiidkii loo qabtay oo laa ilaaha ila Allahu dheh la yidhi, magaciisa Shiil baa la dhihi jiray. Wuxuu yidhi indhaha inta taagayba wuxuu yidhi: "Alla maxaa Shiilow tuka la ii yidhi, alla maxaa Shiilow tuka la ii." Way u muuqataa maaragtay wixii la farahayey ayaa u muuqdaa, maaragtay xumaantiisii baa u muuqdaa. Asbaabtii su'ul khaatima ayaan inta ka bilaabaynaa, calaamaadkii baan ka soo sheekaynay. Wa min asbaabi suu'i alkhaatima annahu yarjicu liasbaabin saabiqa. Su'ul khaatima waxay un ka mid tahay xusnulkhaatima oo kale, yay isku dhow yihiinoo tu walba waxay u noqonay asbaabtii hore qofka uu ku jiray yay u noqonaysaa. Wa min acdamiha fasaadu alictiqaad, qofka inay caqiidada ka fasahadsan tahay su'ul khaatimay keenaysaa, oo qofkii caqiida sax ah uusa haysanin, alle iyo aadamo uusa kala garanaynin, waxay maaragtay ay leeyihiin oo maaragtay ay uusa kala garanaynin, xuquuqdii Ilahay iyo xuquuq aadame inuusan kala garanaynin, waxay ka mid tahay min suu'i alkhaatima. Wa minhu aliqbaalu cala addunya waltacalluqu biha, adduunyada oo qofkii gacan midig uu ku qabtaa, aakhiradana uu maaragtay uu gacan bidxeeyo, adduunyo uu ku tacalluqaa, taa waxay ka mid tahay min asbaabi suu'i alkhaatima, khaatimadii xumayd ayay ka mid tahay. Wa minha alcuduulu can alistiqaamati walicraadu can alkhayri waalhudaa, hanuunka iyo meelaha hanuunka lagu hayo iyo istiqaamada iyo wanaagga inuu qofkii ka fogaado. Hanuunka wax la doono weeye, sidii xoolaha loo doono ayaa hanuunka loo doonaa. Hanuunka waa la doonaa oo qofka suurtagal maaha asagoo wixii xumaa ku dhex jiro inuu iska hanuuno. Waa inaad ka dhex baxdaa. Haddaad saaxiiba lahayd, saaxiibihii waa inaad ka dhex baxdaa. Haddaad wax xun isticmaalayso, qaad cunaysay ama sagaar cabaysay ama khamro uu qofka cabaayay, inuu ka dhex baxo oo ummaddii umana aan ahayn uu u galo weeye hanuun raadiska lagu sheegay, hanuunka uu raadiyo. Masaajidkiiba haddaad tegaynin, sid kusoo hanuuni? Waa inaad masaajidka aadaa oo aad maaragtay dadka masaajidka aaday aad la saaxiibtaa, saas weeyaan. Wa min suu'i alkhaatimati alisraaru cala almacaasi wa ilfiha, qofki inuu macaasidii uu iskaga maartay uu u bartaba, wixii macsiyada ahayd inuu u bartaa, hadday zine ahayd, hadday been ahayd, hadday khiyaano ahayd, hadday ribo ahayd, haddii dulmi ahaa, inuu u bartaba oo wax xunba lama ahaba dadka inuu xoolahooda dhaco oo uu dulmiyo ama uu dilo ama uu iska zinaysto, wax xunba lama ahabo. Wax Ilaahay untay oo jirkiisa uu arrintaa ka gariiri ama ka maba ahabo, maba ahabo. Qaala Ibnu Lqayim, qaala Ibnu Kathiir raxmat ullaahi calayhi: ina dunuuba walmacaasi washahawaat takhdalu saaxibahaa cinda almowt. Waxay maaragtay ay khiyaan, waxay maaragtay hoojini macaasida saaxiibkeed bay waqtiga maaragtay geerida ayay khudlaan ku samaynoo hoojini. Wa kaana ashaydaanu linsaani khaduula buu Ilaahay yidhi. Shaydaan wuxuu ahaa mid dadka khiyaanuu ahaa, mid dadka khiyaanayuu ahaa oo dadkuu khiyaani. Macnaha waxaa weeye shaydaan wuxuu isku dayay uun an takuuna xisbahu, inaad xisbigiisa ahaato yuu shaydaan isku dayahayaa. Marka ikhwaani, khaatumadasan Allahna waafajiyo, khaatumada xunna Ilaahay ha nooga maartay hanaga badbaadiyo oo Ilaahay ha nooga digo. Labaduba waa laba shay oo qofka wixii hadda uu ku jiro, hadda wixii camalaho uu ku jiro ayay maaragtay tusinhayaan. Qofka marka ha ku dadaalo khaatumasan inuu ku dhintaa, ha ku dadaalo, ahalkiisa ha faro. Ilaahay wuxuu yidhi: waamur ahlaka bisalaati wastabir calayha laa nas'aluka risqan naxnu narzuquka waalcaaqibatu litaqwa. Saasuu Ilaahay yidhi. Awlaadaada iyo ubadkaada wanaagga iyo salaada far, Annaga ayaa risqiga maaragtay kafaalo qaadnaye, xataa adiga maaragtay risqi u raadi kuma lihin. In badan maanta waxaa maaragtay ay aakhiro u waayahayaan, carruur baan biil u raadini, cid baa maaragtay yaan wax u tabci, yaa loo aakhira waayahayaa. Ma aha saa ayada eh. Adiga wax isu tabacun, adiga wax isu tabac. Nimaad mas-uul ka tahay risqigiisa iyo maaragtay ma jiro. Waxaad mas-uul ka tahay waa inaad ilmahaad ku tarbiyaysaa diinta Islaamka iyo wanaagga aad ku tarbiyaysaa. Wa min suu'i alkhaatimati acaadana Allahu laa yaqacu fiiha man saluxa daahiruhu wa baatinuhu maca Allahi. Qofkii daahirkiisa iyo baatinkiisa ay isleeyihiin oo wanaagsan yihiin, wallahi suu'u lkhaatima kuma dhacahaya buu yidhi Ibnu Kathiir. Waa qofkii maaragtay wanaagga daahirka ka muuqda, baatinkana uu ka jiro. Wa sadaqa fii aqwaalihi wa acmaalihi, qofkaas oo acmaashiisa iyo aqwaashiisa ay dhab ka tahay, dhab ay ka tahay, oo sidaa uu maaragtay uu u leeyahay ay oga tahay. Fa ina hada lam yusmac minhu, wa inamaa yaqacu suu'u lkhaatimati man fasada baatinuhu caqdan wa daahiruhu camalan. Waxaa ku dhici suu'u lkhaatima qofkii baatinkiisa uu hallaabo oo caqiidadiisa aynan toosnayn, daahirkiina uu hallaabo oo camalkiisa uusan toosnayn. Waliman lahu jur'atun cala alkabaa'ir, iyo qofka kabaa'irta ay u fududahay inuu ku dhaco, sahal ay u tahay inuu shay kabaa'ir eh oo dembi kabiire eh inuu intuu ku dhaco uu haddana waxba ka gasaangasaynin oo ka toobad keenaynin. Wa iqdaamun cala aljaraa'imi, iyo jariimooyinka qofka inuu maaragtayay uu aado oo iska sameeyo. Fa rubamaa galaba calaa dalika xataa yanzila bihi almowtu qabla tawbati. Waxaa laga yaabaa inuu waxaa ka qaalib noqdo ilaa mowtkii uu oga imaado. Ilaahay ha naga badbaadiyo maaragtay khaatuma xumada, Allah ha naga badbaadiyo, khaatuma samadana Allah na waafajiyo. Labaduba qofka wuxuu hadda ka shaqaynaya weeyo. Haddaad wanaag ka shaqaynayso oo camal san aad la imaanayso, caqiidadaadana ay sax tahay, Khaatumo san baad yaa Ilaahay lagaaga rajaynhayaa. Haddaadan wanaag ka shaqaynaynin oo camal wanaagsan aadan la imaanaynin, caqiide wanaagsanna aadan lahaynna, Khaatumo xun ayaa maaragtay ayaa halis ugu jirtaa. Ilaahay ha nagu anfaco maaragtay intaa ayada eh. Wabillahi towfiiq, wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.